Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer oo saaka kula hadlayay warbaahinta Hotel Nasteexa ee magaalada Burco ayaa uga mahadnaqay taageerayaasha xisbiga UCID ee muddadii ay socotay ololaha doorashooyinka Somaliland sida fiican uga qayb qaatay ololahaas, iyagoo sidoo kalena kula dardaarmay inay codkooda siiyaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID.
Waa maalintii wareeggii toddobaad uu xisbiga UCID furayey. Waxa weeye maanta waa maalintii noogu dambeysay ee ololaha. Waxaanu soo xidhnay wareeggii ugu dambeeyey ee ololaha tartanka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Ka xisbi ahaan saaka ololaha waxaanu u qaybinay dhowr phase. Wejiga koowaad waxaanu ka dhignay inaanu samayno barnaamijkii xisbiga, aanu ka dhigno moving library, aanu ka dhigno oo aanu barnaamijkii xisbiga geyno suuqyada, meelaha dadku isugu yimaadaan, xafiisyada xisbiga, guryaha, door to door campaign inaanu samayno insha Allahu tacaala ayaanu ku bedelay. Aanu saaka bulshada Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, aanu ugu baaqno inay maalinta codbixinta 13-ka bisha November ay codkooda siiyaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo murashaxiintiisa.
Waxaa isu kaya keenay cadaalad baa isu kaya keentay, daryeel baa isu kaya keenay, midnimo ummadeed baa isu kaya keentay. Sida dalka iyo dadka ugu damqanayo guddoomiyahayaga iyo mabaadi'da guud ee xisbigayaga ayaa isu kaya keentay. Taasaanu jecelahay inay dadku taageeraan, taasaanu jecelahay inay codka nagu siiyaan, taasaanu jecelahay inaan ummadda ku hogaamino.
Horta maxaa keenay barkamadan bedeluu? Waa maxay? Musharax madaxweyne ad arkaysa loo bedeluu, waa wax ayaan darro lagu tilmaami karo. Siyaasiyiintii la socoto le bedeluu, waar bedeluu ma lihin annagu. Waxaanu leenahay laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah.
Waxaa kaloo aanu halkan maanta u nimisaan bulshada ugu dirno fariin, fariintaasoo ah inay dadku doortaan hogaamiyaha saxda ah ee qarankan hogaamin kara, ku hogaamin kara qarannimo, ee aan qabiil ku hogaamin karin, oo ah Faysal Cali Waraabe. Waxaan leeyahay dhallinyaradu weliba waa cidda wax doorataan oo dhallinyarada, cidda mustaqbalkalena waa dhallinyarada. Dhallinyaradu inay ka fekeraan mustaqbalkooda oo ay doortaan cidda waxa weeye mustaqbal u samayn kartaa, waxa weeye inay doortaan Faysal Cali Waraabe maalinta 13-ka bisha Noofembar, inay codkooda ku hubsadaan halka ay ku hubsadaan.
Quran dhallinyarada Somaliland u marinaya halkan oo ah maanta waa maalintii u dambeysay. Xisbi kastaaba maalintiisii u dambeysay buu marayaa, maalmaha ka u dambeeya o dhan. Waxaan idiin sheegayaa inaad codkiinna aad ku hubsataan xisbiga wax idiin taraya, xisbiga daniidii ku jirto, aanan qabyaalad iyo waxaa idinaa ku dooran. Qabyaaladu ina wadi maysa baan leeyahay.
Waa Yaalla Xasan Salaamaan ayaa BMTV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.